Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa qaarijiyey Doctor Mohsin? Muuqaal caddeynaya ciddii isha ku haysay oo soo baxay. Imise seenisyahan ayaa Iiraan laga dilay 10kii sano oo u dambaysay? Waa in qaliin amaba kiimika lagu dhufaanaa ragga wax kufsada. Ra'iisul wasaaraha Bakistan oo oggolaaday sharci dalkiisa laga hirgelin rabo. Ninkii dadka ku laayay masjidka Quba oo xukunkiisa la dhimay. Muslimiinta Kanadana oo ka xumaaday arrinkaasi. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo sii kala fogaanaya. Sacuudiga oo kulan rasmi ah la yeeshay Turkiga. Maraykanka oo ka digay halista gantaalkii ay tijaabiyeen Ruushka, waxa uu soo ridi karaa dayax gacmeedyada isagoo duqayn karaa magaalo kastoo Maraykan ah. Waa awoodaan. Jelsiya oo bangiyada u jabinaysa soo xirogelinta Messi iyo qabiir ka hadlay. Aad baan uga xunnahay Midowda Yurub oo ku dheggan Somaliland iyo arrinta lagu haysto. Iyo milatariga Etoobiya oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen Mekele. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Israa'iil ayaa la sheegay inay door ku lahayd weerarkii shalay lagu qaarijiyey caalimkii nukleerka Iiraan ee Mohsin Fakhrizadeh, kaasoo lagu dilay meel u dhow magaalada Teheraan oo la yidhaahdo Absard City, sida uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ninka wasiirka ka ah Javad Zarif. Zarif ayaa soo tweet gareeyey in caalimkaasi ay dileen argagixiso, isagoo sheegay inay jiraan waxyaabo si xoogan u muujinaya in Talaabiib ay door ku leedahay waqcaddan, walow aanu keenin caddaymo mawduuci ah. Arrintan ma aha eed oo qura, waayo waxaa jirta in 2018-kii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu si cad u magacaabay Doctor Mohsen oo ku tilmaamay maskaxda ka dambaysa nukleerka Iiraan. Wasiirka ayaa Midowda Yurub oo munaafiqnimo halis ah ku eedeeyey u soo jeediyey in ay falkan cambaareeyaan. Dalka Iiraan ayaa shan seenisyahan oo dhanka nukleerka ah laga dilay muddo 10 sannadood ah, kuwaasoo afar ka mid ah lagu dilay walxa qarxa oo gawaari loogu xidhay, halka kan kale caadi loo xabadeeyey, qaar kalena waa ay ka badbaadeen falka qaarijinta ah. Mohsin ayaa waxaa la isugu daray weerar qarax ah iyo weliba xabadeen caadi ah oo lagu laayey ilaaladiisii kadib markii gaari lagu dhuftay gaarigiisa. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, ra'iisul wasaaraha Bakistan ee Imraan Khan ayaa sharci mabda'iyan ah u ansixiyey in qaab kiimikaysan loo dhuufaano ragga lagu helo kufsiga. Khan ayaa tan ku tilmaamay xeer jajab, maadaama uu awal doonayey in kufsashada lagu deldelo fagaaro dadweyne, balse waxaa arrintaasi la joojiyey kadib markii ay cadaadi saareen dalal reer galbeed ihi. Waxaa xeerka mabda'iga ah ee ra'iisul wasaaruhu oggolaaday oo weli la ansixin uu u baahan yahay sidoo kale in la kordhiyo doorkay haweenka ay ka qaataan siyaasadda, in si dhaqso badan loo raadraaco kiisaska kufsiga ah loona xalliyo, in la ilaaliyo markhaatiyaasha iyo weliba dhibanayaasha, iyo in la sameeyo saldhig xoogeed lagu kaydiyo diiwaanada kufsiyaasha. Sida uu dilku darajooyin u kala leeyahay, waa inuu sidoo kale loogu sameeya kufsiga. Tusaale, haddii uu wax kufsado, waa in qaliin lagu dhufaanaa si uusan mar dambe wax u samayn karin, ayuu yidhi Qaan. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, maxkamadda raacafaanka Kanada ayaa sheegtay in xukunkii lagu riday Alexandre Bissonnette oo ahaa laba xabsi daa'in oo aan cafis lahayn muddo 40 sannadoodihii uu yahay mid ka hor imaanaya jaatarka xuquuqda iyo weliba xuriyadaha, islamarkaana xaasidnimo ku jirta oo aan caadi ahayn. Bissonnette oo 31 jir ah ayaa lagu helay lix dembi oo dil ah iyo lix kaloo iskuday dil ah kadib markii uu weerar argagixisa ku qaaday masjidka Quebec 29-kii Janawari 2017-kii. Wuxuu haatan xaq u yeelan doonaa in la cafiyo kadib 25 sano. Ninkan ayaa rasaas huwiyey jaamacada masjidka Quebec City in yar kadib salaada maqrib, waxaana ku dhintay lix qofood oo kale ahaa Abubakar Thaabit, Cabdilkariim Xasan, Khaalid Cabdilcaami, Mamadu Thowi Bari, Ibrahim Bari iyo weliba Asandini Sofiani. Waxaa kaloo dhaawacmay 19 qofood oo kale oo jaamacada ka mid ahaa. Muslimiinta Kanada ayaa sheegay in nuuc kastoo xukun ah oo ninkaasi lagu rido aanay waxba ka tari doonin xanuunka ay dareemayaan, iyadoo markii horeba ay dacwadoogayaashu ay soo jeediyeen in Bissonnette lagu riday 150 sannadood oo xabsi ah oo ka dhigan 25 sano qof kasta uu dilay, balse garsooraha maxkamadda sare ee Franco Hod ayaa go'aamiyey.
40 sano oo cafis lahayn. Bodoja Banalina oo ka mid ah aasasayaasha Quebec Islamic Cultural Center ayaa CBC u sheegay in yaraynta xukunka ku dhacay ninkaasi argagixisadaha ay fariin qaldan u dirayso kuwa doonaya in ay weeraro nuucana ay fuliyaan mustaqbalka. Muslimiinta iyo heladii dhibanayaasha ayaa xukunkan oo haatan quseeya gobolka Faransiiska ku hadla ee Quebec racfaan uga qaadan kara maxkamadda sare ee heer federaal. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana wasiir dibadeedka Turkiga ee Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay inuu shalay kulan la isu daacad warramay uu la yeeshay dhigiisa Sacuudiga, halkaasuu uga arrinsadeen xiriirka xumaaday ee labada dal iyo arrimaha gobolka. Cavusoglu ayaa twiitka ku sheegay inuu la kulmay Faysal bin Alfarxaan Al Sacuud oo qaab shirdooceed ah loogu dhinac qabtay kalfadhiga 47aad ee golaha wasiirada Ururka Iskaashiga Islaamka. Xiriir adag oo dhex mara Turkiga iyo Sacuudiga keliya anfici mayso labadeena dal, balse waxa uu roon yahay gobolka oo idil, ayuu yidhi Cavusoglu oo sheegay in Ankara ay muhiimad weyn siinayso xiriirka Riyaad. Waxaa toddobaadkii tegay telefoonka ku wada sheekaystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Boqor Salmaan bin al Cabdilcasiis oo ku heshiiyey inay xiriirkooda xumaaday ay waxoogaa ay feereeyaan, islamarkaana ay furtaan hilinada wadaxaajoodka. Labada dal ayaa aad isugu sii xumaaday kadib qaarijintii Jamaal Khashoggi oo Oktoobar 2018-kii lagu dhex qalay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Isu soo dhowaanshaha labadan dal ayaa imaanaysa xilli ay aad u kala fogaadeen Imaaraadka iyo Sacuudiga oo olog ahaa iyo dalka Turkiga, iyadoo ay tani muujinayso in ay sii kala tegayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga oo 2 sana ka hor aad isugu xirnaa. Hagaag, waata. Dhinaca kaleetana Ruushka ayaa ku guulaystay tijaabada gantaalaha lidka balastikada oo la casriyeeyey, kaasoo laga ganay goobta wax lagu tijaabiye ee Sary Shagan ee dalka Kasakhistan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku. Hase ahaatee, gantaalka uu shalay Ruushku ku guulaystay inuu tijaabiyo lagu sheegay mid ka halis badan sidii la moodayey, waayo waxuu awood u leeyahay inuu burburiyo dayax gacmeedyada reer galbeedka iyo in lagu rido magaalooyinka Maraykanka iyo Kanada haddii uu lacala dhaco dagaal nuclear. General Andrew Demin oo ah taliyaha ciidanka cirka iyo kuwa liidka gantaalaha balastikada ee ciidanka hawada sare ayaa sheegay in tijaabadu ay xaqiijisay baxaaliga la isku hadlayn karo ee gantaalkan uu ku dhacay bartilmaameedkii loo asteeyey, iyadoo laga tuuray markabka dagaalka ee Admiral Gorshkov. Maraykanka ayaa ka digay in gantaalkan oo ah nuuca lidka gantaalaha balastikada ah uu awoodo inuu burburiyo dayax gacmeedyada reer galbeedka ee maraya falaga dhow ee hawada sare. Ruushka ayaa sheegay in ay gantaalkan oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya uu saacaddii oo keliya jaraya masaafo dhan 6000 oo kilomitir, waxaana la yidhaahdaa Zircon, isagoo sideed jeer ka dheereeya guuxiisa, waxa uuna dhulka la simi karaa magaalooyin waaweyn iyo waddamo waaweyn, waana dooqa koowaad ee hubka uu ugu jecel yahay madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin. Wagaag, waa tahay. Bal iminkana milkiilaha Chelsea ee Roman ayaa doonaya in uu maal badan u huro xidiga weyn ee Barcelona ee Messi, iyadoo ay khubaradu sheegayaan in Blues ay jokarkan ka dulqaadi karaan kooxda ay Premier League ay ku xafiltamaan ee Man City. City ayaa muddo dheer loo arki jiray mid ugu cadcaaso xirogelinta Messi haddiiba uu ka tegaya Barcelona dhammaadka fasalkan, maadaama ay leeyihiin maalqabeennada Khaliijka, islamarkaana uu jiro xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo weliba Pep Guardiola. Hase haatee, kooxda Chelsea oo xagaagii Liverpool ka dulqaaday xidiga ay ka mid yihiin Timo Werner ayaa ka mid ah kooxaha farakutiriska ah ee jeebka gacanta u gelin kara mushaarka qaaliga ah ee Messi. Chelsea sida muuqata waxa ay ku jiri kartaa isla egta kooxaha heli kara Messi, ayuu yidhi wariye Colin Baluk oo ah nin si wanaagsan u yaqaana arbaha Argentina oo uu ka qoray buugga All That Is True. Messi ayaa xagaagii tegey rabay, balse markii dambe baaqday kadib markii uu muran ka yimid shuruud ku xidhneed heshiiska oo ay Barca ka dalbatay adduun ku dhow $1 bilyan oo ah $820 milyan, balse dad ayaa kula taliyey inuu sanadkan iskala dhammaysto. Hagaag, waata. Dhinaca kaleetana Midowga Yurub ayaa warar ka soo saaray dad xukunaa oo ay toogatay Somaliland 26-kii Februaayo, iyagoo sheegay inay aad uga murugoodeen arrintan. Midowga Yurub wuxuu aad uga murugaysan yahay toogashada lix ruux oo ku xirnaa xabsiga Mandheera, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub oo sheegay Inay caadiyan ka soo horjeedaan mabda'a ciqaabta madaniga. Waxay sheegeen in sida ay qabaan aanu jirin wax caddaynaya in ciqaabta dilka ahi ay dembiyada hor istaagto amaba ay yarayso. Sidoo kalena haddii uu lacala dhaco qalad dhanka sharciga ah, sida in qof dembi gelin la xukumo, aanu dib loo soo celin karin qofkii la toogtay. Waxay inta ay raaciyeen in laba amaba saddex ka mid ah dalalka dunidu ay haatan tuureen ciqaabta madaniga ah, iyaguna ay ku tala jiraan sidii uu dhaqankaasi u noqon lahaa mid caalami ah. Diinta Islaamka ayaa qabta in la dilo qofkii wax dila, iyadoo marar badana dhacday in haddii si cadaalad ah taa loo fuliyo ay dilku aad u yaraadaan. Hase ahaatee, lama hubo in dadka la toogtay heleen hanaan caadil ah, jeer maamulka aad loogu dhaliilo musuq iyo nintooxsi aad u baahsan. Ugu dambeynna, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Jenaraal Berhanu Jula, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaala madaxda gobolka Tigray ee Mekele. Sheegashadiisana ayaana ilaa iyo haatan cid madaxa bannaan oo xaqiijinaysa aysan jirin. Dhanka kale, xogaga Tigray ayaana iyaguna ilaa iyo haatan dhinacooda fal celin hadalkaasi ku saabsan aan sheegin. Mar sii horraysay ayaa hogaamiyaha xoogaga fallaagada ah ee gobolka Tigray ayaa sheegay in ciidamada dowladda Etoobiya ay bilaabeen guluf ay doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Mekele ee caasimadda gobolkaasi. Hogaamiyaha xisbiga TPLF Gebremeskel ayaana fariin taleefonka oo qoraal ah u diray wakaaladda wararka ee Reuters ugu sheegay in Mekele duqayn culusi ay ku socoto. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Billene Seyoum ayaa sheegay in ciidamada Etoobiya aanay duqaynin goobaha rayidka ah, waxa ayna intaasi ku daray in badqabka dadka rayidka ah ee reer Etoobiya ee ku nool Mekele iyo gobolka Tigray tahay arrin mudnaan u leh xukuumadda federaalka. Debretsion ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada dalka ay jaarka yihiin ee Eritreya in ay weerareen xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigray si ay u qabqabtaan qaxooti hore ugu soo qaxay Eritreya. Wakaaladda wararkay Reuters uma ay suurtagelin in ay wax jawaab ah ka hesho xukuumadda Eritreya oo ku saabsan eedeymahaasi. Eedeymaha ay dhinacyada oo dhammi isweydaarsadaan ayay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama teleefonada iyo internetku ayba go'an yihiin, halka aan wax isgaarsiinaha deegaankaasi aanay oolin. Inta suurtagalka ahna gacan adag lagu hayo tan iyo markii uu dagaalka dhex maray xoogaga TPLF iyo kuwa dowladdu ay halkaasi ka bilaabmay 3dii toddobaad ka hor. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.